Waxaan istusnay annagoo badan oo dhalinyaro ah inaan iman doono Hargeysa, aan tagno, gaadiidkeenna aan qaadanno, wixii cagaf iyo iskarogo waxaan heli karaynaba inaan soo qaadanno, inaan gaarno meeshaas dhibtu ka dhacday, inaan kala qayb qaadano, la dareen noqono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan aan tacsi uga dirayaa dadka reer Somaliland dhibaatadii ka dhacday suuqa ganacsi ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay, haddii aan nahay shacabka iyo guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida, waxaan idinla qaybsanaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada. Dhibkiinu waa dhibtayada. Waxaan nahay dad walaala ah oo dhiig iyo dhaacaan iyo dheefba wadaaga. Waxaana Ilaahay idinka rajaynaynaa inuu dhibaatada masiibada inagu wada timiday inuu beddel khayr qabo Ilaahay inaga wada siiyo dhammaanteen. Waxaa kaloona halkan rabaa inaan ka sheego guud ahaan dhallinyarada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalidu inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada sidii Hargeysa oo mar kale cagaheeda ku taagan oo qurux badan iyo Waaheen oo mar kale dhisan loo arki lahaa. Taasna waan ka wada shaqayn doonaa insha Allahu haddii Ilaa yidhaahdo. Intaa marka laga gudbo, caawa waxaan halkan iskugu nimidnay hoteelka Jigjiga International ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxa ay dhallinyaro is abaabushay oo iskood isku xilqaantay ay munaasabad afur sharafeeda u sameeyeen waftigii debdemiska ahaa ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ka socday, kuwaas oo ku tegey amaawiirta madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isla markaana uu hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Mudane Mubashir Dubad Raage, oo ay ku weheliyeen mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiisha ugu sarreysa hay'adaha ammaanka, ciidanka debdemiska, waaxda ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida waaxdiisa debdemiska, iyo maamulka magaalada Togwajaale iyo maamulka magaalada Jigjiga iyo guud ahaan wafdigii halkaa tegey ayaan caawa halkan dhallinyaradu ay ugu samaysay munaasabada afur sharafeeda in la yidhaahdo waad mahadsantihiin maadaama ood gurmadkii Hiil Walaal ee magaalada Hargeysa aad door lixaadle ka qaadateen. Marka sababtaan caawa halkan isku nimidnay taasay ahayd, iyo sidoo kale inaan mar kale bulshada deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba xusuusino in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad walaalaa, dhibaatada Hargeysa ka dhacdaana ay tahay dhibaato Jigjiga taalla. Sidaa daraaddeedna gurmadkii aanu ku ekaanin oo keliya dabdemiskii, balse sidii Hargeysa loo dhisi lahaa mar labaad, dadkii dhibaatadu soo gaadhayna dhaqaale ururin iyo dib u kabasho loogu samayn lahaa inaan ummadda lafteeda ku baraarujinana qayb bay ka ahayd. Marka muhiimadda caawa aan halkaas kugu nimidnay taasay ahayd.
Magacaygu waa Ibraahim. Maanta halkan waxaan ku qabannay afur sharafeed ama afur aan ku casuumaynay wafdigii walaaladeen ahaa ee halkan ka gurmaday ee Hargeysa dabkii ka kacay ee masiibada ahaa suuqa Waaheen u gurmaday, kala qayb qaatay ciidankii dabdamiska iyo mas-uuliyiintiiba halkan aan ku casuumnay. Fikirka wuxuu ka dhashay uun anagoo dhalinyaro kooxaan isku imaanay inaan niyow aan samayno, inaan dhiirigelin oon u mahadnaqno wanaagga ay sameeyeen, sidoo kale xukuumaddan aan uga mahad celino waxay sameeyeen. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd mahadnaq. Ciidanku waa ciidan dadaal badan, habeennimadii iyagoo Jigjiga dab ka daminayey oo dee culays badan u saarnaa oon seexanin bay horay ka sii dhaqaaqeen oo Hargeysa aadeen oo habeenkii o dhan sii guurayeen. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay halganka iyo nafurista ay ku jiraan waa mid u baahan in lagu dhiirigeliyo. Intayadii dhallinyarada akhyaarta ahayd ee isla hadashayna wuxuu ahaa uun go'aan aan anagu isla qaadanay, aan samaynay, aan samayno. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo suurtageliyey, waan samaynay. Afurkii si fiican buu u qabsoomay. Waxaanan tusnay inaan la dareenahayn gurmadkana dee aanuna raacin, aan ka hadhnay uunoonan dee fursad noo saamixi weyday, laakiin aan ku faraxsanayn inay gurmadaan oy tagaan. Taas waxay noo ahayd farxad. Sida kale in halkan lafteeda dareenkooda iyo waxay soo arkeenna inay nooga warramaan. Diyaargarow baa jira ay akhyaar iyo dhalinyaro badan samaynayaan in la gaadho xaggaas Hargeysa. Markay ugu yar tahay bal meeshii goobtii la tago, nadaafadeeda laga qayb qaato, dhaqdhaqaaq la sameeyo, dareen walaaltinimo inuunan intan ku istaagin uu sii socdo weeyaan waxaa ugu weyn.
Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, way jireen dhalinyarooyin kaloon maanta aan arkayey oo annaga naga madax bannaanaa, laakiin iyaguna guddiye iska aasaasay oo raba inay dhaqaaliya wax sameeyaan. Kuwo kaloo akhyaara oo iyaguna dee Ilaahay wax siiyo, iyaguna raba inay wax bixiyaan baan arkaynay. Marka guud ahaanba in dadka lagu baraarujiyo in masiibadaa dhacday si walaaltinimo ah lagu wada jawaabo unbay ahayd. Afurkana mid dhiirigelin oon ciidanka u samaynayna unbuu ahaa. Waxaan istusnay annagoo badan oo dhalinyaro ah inaan iman doono Hargeysa, aan tagno, gaadiidkeenna aan qaadanno, wixii cagaf iyo iskarogo waxaan heli karaynaba inaan soo qaadanno, inaan gaarno meeshaas dhibtu ka dhacday, inaan kala qayb qaadano, la dareen noqono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka labada maalmood ee soo socota koox badan oo deegaanka ahoo akhyaar ahoo ganacsato iyo dhalinyaro iyo shaqaale wax walba isugu jirta ayaa gaari doonta Hargeysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan kala qayb qaadanaynaa intii karaankeena, waxba kama hagranayna. Ilaahay fadligiisa baan ku codsanaynaa, Ilaahay ku weydiisanaynaa in bishaan barakaysan sababteeda Ilaahay dhibtaas deg deg inay uga soo kabato Hargeysa.